Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirta. Insha Allah qaybtii ducada ayaan ku hormaraynaa. Insha Allah waxaan leenahay qof walba siduu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala ha u yeelo. Muraad ayaa la leeyahay, qof walboo noolna muraad ayuu leeyahay sidaa la ogsoon yahay. Muraadkiisa Allah ha u sahlo, weliba si degdega Allah ugu sahlo. Haddii qalbiga wax ku haysana, wanaagna uu ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Aamiinta noo badiya insha Allah. Waxaa laga yaabaa midkiina in calooshiisa ay furan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu noo aqbalo. Aamiin. Waxaan gudagalaynaa su-aalihii jawaabahooda insha Allah. Waxaan ku horumarin doonaa Cowsar Maxamuud. Waxa ay leedahay Cowsar: dadka group five ka sameynaya faa'iidada ay ugu jirto horta ayaga maxay tahay? Waxaan leenahay dadka waxaa faa'iida ugu jirtaa waxay tahay, ani oo kale walaalahaygii oo dhan way maqan yihiin, waxa ay jiraan Africa. Haddii marka group five kaas aan helo oo aan apply gareeyo, kadibna walaalahaygii aan halkan keensado, faa'iido weyn soo iiguma jirto? So faa'iidada ku jirtaa waxay tahay in walaalkaagii, walaalahaagii, dadkaagii, qaraabadaadii aad keensan karto ayay tahay faa'iidada ugu wanaagsan ee group five-ka ku jirto insha Allah. Su-aashanna waxa ay leedahay, intaanan horta su-aasha u gudagelin, waxa uu leeyahay: magacayga waa Axmed, muuqaaladana aad baan u daawada. Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Thank you so much. Waxa uu yidhi: hal qof oo Maraykanka jooga shan ruux ma keeni karaa, sidaad u taqaanaba group five? So group five-ka saas ma ahan. Group five-ka waxaa loola jeedaa, group five-ka saas ma ahan. Group five-ka waxaa loola jeedaa shan ruux oo Maraykanka ku sugan, shan ruux oo Maraykanka jooga, weliba magaalooyin isku dhow degan. Tusaale ahaan gobol haddaan dhahno, gobolka Ohio ayay wada joogaan, macquul ma ahan. Laakiin haddii gobolka Ohio magaalooyinkiisa isku dhow ay wada joogaan, ama xaafad ama meelaha isku dhow ay wada joogaan, kuwa ayaa group five la dhahaa. Ee dadka gadaal jooga, Africa jooga, lama dhaho group five. So hal qof halkan jooga ma keeni karaa shan ruux? Maya, ma keeni karo haddii maaragtay uu hal qof yahay. Laakiin haddii group kale uu ku biiro, isaga kow iyo afar ruux kale, shan ayay isku noqonayaan. Kuwa ayaa markaa awood u leh hal ruux iyo wixii ka badan in ay keenaan. Sidoo kale qofkan kale waxa uu leeyahay: qofka la keenayo ama qofka qaxootiga ah maxaa laga rabaa? Wallaahi qofka qaxootiga wax sidaas u badan lagama rabo, laakiin waxa ugu horeysa in uu qaxooti yahay oo kaar qaxooti oo UNHCR uu haysto ayaa horta ugu muhiimsan. Waxaa kaloona maaragtay laga rabaa qofkaasi in su-aalihii maaragtay Maraykanka dadka ay ka qaadan ama interviewga sidaad u taqaanaanba uu qofkaasi kasoo baxo, uu maaragtay soo baaso ayaa ugu muhiimsan oo keliya. Sidoo kale dadka su-aalaha ina soo weydiiyey waxaa ka mid ah Jidda Costa oo ah fanaan qaran oo magaalada tan ee Columbus, Ohio ila degan. Waxaana ay leedahay: dadka loo dacwoonayo ma kuwa qaxootiga ahba mise familigaygii oo Xamar jooga xataa waan u dacwoon karaa? Maya, dadka oo Xamar jooga looma dacwoon karo, sababtoo ah dadka barnaamijkan loogu talagalay waa dad kaar qaxooti haysta oo keliya. Haddii familiga ay kaar qaxooti ay haystaan oo UNHCR ay u aqoonsan tahay inay qaxooti yihiin, yes, waa loo dacwoon karaa, sponsorkana waa loo diri karaa insha Allah. Sidoo kale dadka su-aalahana soo weydiiyey waxaa ka mid ah Axmed Nuur oo isagana ku sugan Minnesota, dalka Maraykanka. Waa taqaanaan Minnesota, Soomaalida ugu badan ayaa degan halkaasi. So waxa uu leeyahay: waxaan maqlay haddii hadda aan apply gareeyo Welcome Corps, dowladda waxay ii keenayso qofka rabto, macnaha dowladda ayaa ii keenayso qofka ay rabto. Ha, waa sax. Qaybta koowaad waa sidaas. Phase one dowladda ayaa dalabka iska leh, ayadana kuu keenayso cidda ay doonayso. Dowlad kasta dadkoodii ayay kuu keeni kartaa. Japanese lagu keeni karaa, waxaa lagu keeni karaa Ukraine, Afghanistan, Congolese, Ugandese lagu keeni karaa, Soomaaliya lagu keeni karaa. Laakiin phase two ayay tahay in hawsha ugu fiican oo anaga aan rabno inaan ka faa'iidaysano oo ah in aan dalban karno aniga. Laakiin phase one-ka dowladda ayaa dalbanaysa oo dhehaysa reerkaas ayaa kuu soo socda ee soo dhaweey. Saaxiibkayga ninkan waxa uu leeyahay: weli kama aadan soo jawaabin su-aalihii aan ku weydiiyey. Phase two-ga ka soo qaad qofka raba, ma waxaa laga rabaa in uu phase one-ka ka qayb qaato?
Su-aasha ugu horeysa, ninkan laba su-aal ayuuna soo weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa ayaan ka jawaabaya, kadibna su-aasha labaad ayaa u gudbayaa. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa: qofka phase two-ga raba inuu ka qayb qaato, ma qasabaa in uu kasoo qayb qaatay ama kasoo qayb qaato qaybta koowaad, phase one-ka? Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa oo fudud, wallaahi looma hayo arrinkaasi jawaab cad oo dowladda ka bixisay. Dowladda may dhihin qofka raba in barnaamijkan ka qayb qaato waajib ayay ku tahay in phase one uu ka qayb qaato. Dowladda may dhihin, warbixin rasmigana lagama hayo. Insha Allah haddii aan helnana dadka ugu horeeya daawanaya idinka ayaa noqon doona, insha Allah. Su-aashiisa labaadna waxa ay leedahay: phase two ma waxaa laga rabaa in kaarka qaxootiga uu muddo badan uu haystay? Taasna waxyaabaha mugdiga ku jira oo aan clearka ahayn ayay ka mid tahay. Waana sugaynaa, insha Allah, warbixinta ugu wanaagsan haddii aan helnana waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Su-aashan kalena waxaana soo weydiiyey JK. JK saaxiib, waa ku salaamay, walaalkaygii iga weyn ayaa isku magac tihiin, maasha Allah. JK waxa uu leeyahay: waxaan ahay qaxooti Yeman ah, aniga iyo caruurteydii, waxaana qaxooti ku nahay Somaliland ayaan joognaa, kaar qaxootina waan haysanaa ama qaxooti ayaan nahay. Okay JK, barnaamijkan haddii aad ka faa'iidaysan kartid iyo haddii aadan ka faa'iidaysan karinba sharaxaad yar ayaan ku siinaya, kadib waad ogaanaysaa, insha Allah. Haddii kaar qaxootiya aad haysato oo inaad tahay qaxooti oo Yemeni ah Somaliland ku sugan lagu aqoonsaday oo UNHCR ay ku aqoonsatay inaad qaxooti tahay, waad ka faa'iidaysan kartaa. Sidaad ii sheegtay, walaalahaagii ayaa America jooga. Yes, walaalahaagii America joogana way ku dacwoon karaan, waana ka faa'iidaysan kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay inaad kaar qaxooti aad haysato iyo inaadan haysanin. Haddii aad haysato kaar qaxooti oo aad qaxooti tahay, waa ka faa'iidaysan kartaa. Haddii aadan haysanina, kama faa'iidaysan kartid. Intaanan kasii bixinna, waxaan idin leeyahay Alla subxaana wa tacaala ha idin yeelo sida aad damacsan tihiin oo aad jeceshihiin, waaba haddii kheyrkiina uu ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.